Run ahaantii aniga waa aroosaya. Qof walba oo iskaabul ahna waxa uu sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada, aadaad islaamaa meel kastoo dunida ka joogteen. Halkaad naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter. Qofkeedan hadlayo waa anigu ah Yaxya Hunter. Okay, haddii ay channelka cusub tahay, magacaaga ma aqaani, walaalay ama walaalow, hoos iiga soo qor. Si kastay ahaataba, muuqaalka kusoo dhawaada. Run ahaantii aniga waa aroosaya. Qof walba oo iskaabul ahna waxa uu sheegayaa inuu arooso. Si kastay ahaataba, muuqaalka waxa uu ku saabsan yahaybo ani waan aroosaya, muuqaalkaaba ku saabsanbo waa fahanteen oo maleyna. Okay, iskaabulada amaba dhalinyarada singalka ah hal mid way ka sameyn yihiin, midaas oo ah hees jeceelaa TikToka lasoo dhigaa, kulligood waxa waa jeceelaa wada haayo. Hees oo daadisaa lasoo dhigaa, kulligooda daadis waa, macnaa waa lagu wada daadiyey. Mid calaacalaa lasoo dhigaa, kulligooda waa oonayaan, waa calaacalayaan. Oh my God. Sidoo kaleeto hadda waxaa soo dhacday marka challenge waxaa shidan ani waa aroosaa la dhahayo. So marka dhalinyarada dhan waa aroos, laakiin arooskan aniga doodaan ka qabaa. Waa idin sheegaa doodaan ka qabo waxa ay tahay. Marka waxaa rajeynaya inaan wada daawano horta marka hore muuqaalka aan wada daawanayna, kadibna dooda aan ka qabo waan idin sheegi doonaa sida.
Haye. Hodan. Maida. Hambalyo. Haye. Caano. Wax kale wala. Haye. Haye. Kaleexi. Kawaali. Okay, qofka xiga. Haye. Haye. Mayda. Haye. Hambalyo. Haye. Walla kan, walla kan. Wax kale aroos saaxib. Sug marka, adi Hodan maata mase Xasanaa lagu dhahaa? Gabadhan ilaa haddaa lee sheego magaceeda, wiil miyaa mase gabar waayo, waa fahmi la. Jaakad, macawuus, cimaamad, waxa dhan way ka wadataa. Abu Saalax. Okay, waa aroosaya dhowsaa. Marka ayada maa la aroosaa mase ayada wax aroosayso? Waa su-aal kale. Oh my God, ku soco. Hambalyo. Haye. Caano. Okay, qofka xiga. Aha. Aha. Mayda. Haye. Hambalyo, hambalyo. Abo, abo. Caano. Abo Saalax. Haye. Mayda. Waka. Hambalyo. Noqo. Caano. Haye. Okay. Mayda. Waa gartay. Hambalyo. Muuqaalka horta intaa cabaar hanoo joogo, waxaa rabaa hal mid inaa ogaado. Adinka dhan waa aroosaysiin horta, ceeb ma ahan, waa caadi. Wiilasha dhan waxay dhaheen waa aroosaa, laakiin kulligiina Hodan ma aroosaysiin. Waxaas waa khalad, brother. Kulligiina Hodan haddaa aroostiin, gabdhaha kaleta maxaa u hare? Fahiimo, Farxiyo, Istaahil, Abshiro, Xaliimo, Cambaro, kuwa kale dhan yaa aroosa marka. No, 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 no. Heestan dib baa loogu noqdo, magaca ha laga soo bedbedelo, magacayaal badan ha loo sameeyo, laakiin kulligiina haddaa Hodan aroostiin, waxaas khasaaro waa de, waa ciyaar ciyaar, waa laga bedelo xaalka, wax ka bedela. Ku soco. Okay. Mayda. Okay, hambalyo, hambalyo. Noqo.
Haye.
Hodan baan aroosaya.
Aha.
Maajid ama Maida.
Mayda.
Mawlaana siinaya.
Waa garte.
Hambalyo, hambalyo, aabaa noqonaya. Ani waan aroosaya.
Haye.
Hodan baan aroosaya.
Horta wiilasha waaba gartay Hodan iyo aroosayaan. Gabdhihii waxay isku soo duubayaan aniga aroosa, Hodan aroosa. See kaa noqoto walaale? Macnaha wiil maa isku bedeshay 2020 kala buraya. Ilaahay amarka gabaraa tahay, Hodan ma aroosaysid adiga? Maxaa kaa khaldan? Wax kale aroosi, Faarax ama waxa aroosiya Cabdullaahi iyo ama Abshir iyo ama Xasan iyo ha, laakiin Hodan see waa aroosi adi? Isku xaafadaaba diine. Laa ilaaha ila Allah. Bal qofka xigo, qofka xigo.
Ani waan aroosaya. Hodan baan aroosaya.
Haye.
Maajid ama Maida.
Mayda.
Mawlaana siinaya.
Hambalyo, hambalyo.
Aabaa noqonaya.
He.
Wiil ama caano.
Caano.
Haddaad dhumo ibaaf. Ani waan aroosaya.
Bis waaydi kulligooda oo Hodan ay arooseen. Gabdhihii kaleeto cadaaladay u baahan yihiin. Gabdhaha sidoodaba cadaaladay u baahan yihiin. Arooska waa inaa la simaa, haddii kale waxba meesha kama shaqeynayaan. Anyway, aniga ma aroosayo. No, no, no. Haddaa aroosaayo manii sheegaa qofta aroosaayo. La ilaaha ila Allah. Si kastay ahaataba, adi haddaa aroosaysid, commentiga hoos waxaa igu soo qortaa qofka aroosaysid magaceeda. Kuwaan camal maa Hodan aroosi ya waa maya. Si kastay ahaataba, muuqaalkeena intaas kusoo gebagabaynaynaa. Ani waan aroosaya, hambalyo. Qoftaan aroosayana yaa idin sheegaya. Bye bye. Tan iyo kula dambe xiisa leh waxaa idin leh. See you again.
Go Turkey and Study. Bilow dhisida mustaqbalkaaga waxbarasho ee dalka Turkiga. Noqo furaha mustaqbalkaaga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ku haysaa fiisooyin kala ah waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Dooro hayaankaaga waxbarasho adigoo u maraya shirkadda Go Turkey and Study oo ku haysa fiisooyinka heerarka kala duwan sida bachelor, master iyo PhD. Macmil, shirkadda Go Turkey and Study waxay qiimo dhimis ballaaran u sameysay ardayda Soomaaliyeed si ay u dhisto mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaa dib loo furay xafiisyadii loogu adeegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee u baahnaa waraaqadaha aqbalaada jaamacadaha dalka Turkiga. Go Turkey and Study oo siinaysa ardayda Soomaaliyeed scholarship dhan 75% jaamacadaha dowliga ee dalka Turkiga. Si aan xilo hore kugu soo saarno fiisaha waxbarasho ee dalka Turkiga, hore u gaar xarumaha Go Turkey and Study ee ku leedahay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hiigsigeenu waa horumarka ardayda Soomaaliyeed.